Warnimayo, war ma haysiina? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ahna Cabdiraxmaan Daahir Axmed, ahna Abu Camaar bin Axmed, ahna Yaasiin Daahir, tow dhigay waa la yaabay.
Fadwooday.
Aryaa, magaceeda maaxile laga dhiga ahna ahna badanida.
Warwarkayga dhex gelinina. Ikraan Tahliil dilkeeda wuxuu dusha ka saaray rag isku beelaho oo malaha ciil u qabo. Wuxuuna yidhi Ra'iisul Wasaare Rooble, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala, agaasimaha NISA Mahad Salaad iyo Mahad Karate nin la yidhaaho Shabaab ka tirsan. Intaasaa dilka Ikraan ka dambaydayou yidhi.
War anugu Abucamaar ma aqaane, Fahad Yaasiin miyaa markuu nabad sugidda madaxda ka ahaa oran Ikraan Tahliil Shabaabaa dilay?
Aryaa, taas haddau ortay haddaana waxa u orayey Ra'iisul Wasaare Rooble xilkiiga qaadayaa dilay. Mahad Salaadka haddaan kursigayga fadhiyana waa u kaalmeeyey. Cadaalaha lugooyadayda Rooble kala shaqeeyana waa u kaalmeeyey. Mahad Karataayoo qaraabala'ana waa u gacan geliyeenoo hawshaasoo fuliyey. Haddaxaa kaloo laydin odhahaa?
War Cabdullow, hays wareerin, waxaa tiriba lagu yidhi sow ma maqli jirin.
Waryaadhaheen, gaddu waa gad la yaab leh. Ayagoon goor la afduubay iyo goobtii ay ku dileen midna aan gola keenin, berigay gubanaysa hooyadeed gami weyday, Shabaab baa gabadhii gowracayna dhaheene. Hadalkii gurranaa ma hadda gediye?
War dhiiggii gabadhii iyo gefkii ay ku dileen iyo godobtii iyo eeddaa loogu raadgadayaayoo beenga taataca weeye. Jeer garsoor iyo xeer iyo la horgeeya cadaalad mirma gooyo warkooda.
Waran waliba erafaday alkalaam haada dhidhaabtooban saar waay.
War hadalka Fahad waxaan u fahmay neef la gowracageeda kama waabto.
Aryaadhaha, warka Fahad xigmada aqra dumiska fahmi karin oo ku fadhiyey, sababtoo ah Ikraan afar nimaa lagu eedeeyey, asaguna afar kalow saaray. Marka xaad la qaylinlaydin ma afar afar ka fiican?
War gabadhii intaan ogaan la isku haystay oo Ra'iisul Wasaare Rooble iyo Fahad iyo Madaxweyne Farmaajo la yidhi caddaaladdii uu hor istaagay, wixii kala raacay la ogaa, oo la aaminsan yahay dad badan oo xildhibaanad Aamina ka mid tahay in arrintaa darteed loo qaarajiyey. Fahad maanta ma wuxuu la shir yimid Rooblaa ka dambeeya?
War ragna wuu isgediyaa, geel lagu galgashaaye, amarka dambe raac.
Aryaadhaha, Ikraan hooyadeeroo intaan ognahay ilintu ka daadahaysa in beriga Fahad si jeesjeesa u yidhaahdo gabartaadii Rooblaa dilay, gef lamaaday ku tahay.
Warnamayow lankoo hata kahor masaajid dhiigoy mayn dhiigoy toobisin ertan hatta ku dore wairi.
War siyaasadda waad la waalateene. Waraysida dambe waxaan ka baqayaa in lagu yidhaahdo dhiibistii Qalbi Dhagax oday Cabdullaahi ka dambeeyey, qaraxii Zoobana Abwaanguura ka dambeeyey.
War asagoo ka gabyaay anaa arkay.
War waraysiga dambe aad sheegasa Abu Amaar hanjeya.
War macaa Farmaaja hadli doonoo furka tuuri doona oo wax alla wuxuu og yahay sheegi doona.
War ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre muxuu u cabursan yahay? Maa ka hadla wuxuu ogaa.